Shirka Maaliyadda Soomaaliya oo uu shirgudoominayay Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabgabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkani oo soconayay maalmihii ugu dambeeyey waxaa loogu hadlayay sida washaqeyn dhow ay u yeelan lahaayeen Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Gabagabadii ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya faahfaahiyey qodobadii lagu heshiiyey.
20 bishii 11aad sanadkan 2019-ka waxaa noo soo gabagaboobay magaaladan Kampala, wadanka Uganda, shirkii wasiirada maaliyadda iyo guddoonka Banaadir ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa runtii aan aad mahad ugu celinayaa saaxiibaday oo halkan isugu wada yimid giddigooda iyagoo dhan, oo ajandihii aan ka hadalnay aanu si fiican iskula lafaguray, iskula qaadaa dhignay, waxyaalana ku heshiinay, aan meel isla dhignay. Waxaa kaloo mahad mudan safaaradda halkan, safiirka oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa xusnay in la mudo xusan runtii shaqada halkan ka soo baxda inay tahay shaqo aada iskugu soo dhaweynaysa, iskuna xidhaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay aada iskugu soo dhaweynaysaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaalihii financeka, maaliyadda, wada shaqaynta iyo habka wada shaqaynta loo marayo, habka budgetka iyo sida loo transferka budgetka ama isku gudbinta budgetka, ka wada shaqaynta budgetka, waqtigiisa la isku soo dhaweyntiisa, iyo waxyaalihii ka soo baxay shirkii 14-kii Sebtembar aan ku lahayn muxuu ahaa Addis Ababa. Waxyaalihii ka soo baxay iyagana wixii ka soo hadhay aan isla lafaguray, meel la isla dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 2 maalmood oo fula ayaan halkan joognay. Maanta saacaddu waa waqti dambe weeye, yani casarkiiba yay tahay, ilaa iyo shalay aroortii ilaa maanta halkan aan fadhinay. Waxaan u fadhinay waxa weeye runtii wax danta ummadda ah oo dadka isku keenaya, dowladahana isku keenaya ayaan u fadhinay. Wixii aan saxeexnaya minuteskiina waa dhammaystirmeen. Marka aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibaday, dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya aad baan u salaamaya. Insha Allah tacaala waxaan ku goosanay shirka dambe inaan ku qabanno Kismaayo bisha 21-keeda, haddii Ilaha yidhahdo December, inaan halkaa ku qabanno. Wixii intaa ka dambeeyana halkan ka soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaan wareysi khaasa la yeelanay wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Koonfur Galbeed. Waxaan ku sugannahay magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo labadan beriba uu noogu socday shir ay isugu imaadeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Beyle. Ujeeddada halkaan aan u imaanana waxay ahayd inaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, xiriirka u dhexeeya in lasii xoojiyo. Run ahaantii labadan beri oo shirka uu noo socdayna waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo dee iskaashigaas iyo arrimo badan oo aad muhiim u ahaa aan ka hadalnay.
Sidii oo uu sheegay wasiir Beyle, shirkan qaybtiisa kale ayaa lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid, TV Koonfur Galbeed, magaalada.